وصحبه وسلم، وبعد. إخوة الكرام، أولا السلام عليكم ورحمة الله. بعد التحية، walaalayaal, marka koo waxaan idinka raalli garaynaynaa waktigii idinka jiray soorta kadib ay ahaan jirtay. Sheekada waxaa naga qalda intaasay noqotay, taas waa ka raalli ahaanaysa. Ta labaad, walaalaheenna deegaanka Afgooye waxay baahidu tahay gogoshan waxaa fidisay qabaa'ilka Geladi guud ahaan deegaanka oo dhan uunu tabay oo u baahday. Sababtuna waxay noqotay deegaanka Afgooye oo noqday meel yacni oo imtixaan gaar ah zaa'id qaba. Dhibaatadaa nagu badatay, culeyskaa nagu batay. Maxaa noo dana deegaankeenna Afgooye? Maxaa u danoo nabad ku heli karnaa oo nolol fiican ugu heli karnaa oo degmooyinka kale ula mid noqon karnaa? Weeye ulajeeddada aan isugu imaanay. Haddii aan gudagalo, annaga Geladi ahaan, annaga waxay nala tahay ra'yigeena haddaan awalan bilowno, waxaa weeye Afgooye qurunkeeda loo duugo. Awowyaasheenna qarniyaala ka hor waxay sameeyeen Tulweyne iyo Yabdhaale. Nin walba qaanaduu ka gelaya. Tulweynaan ahay, meeshaasaan ka ahay, qabiilka si loo duugaya. Aniga haddaan matalan soo qaado, Tulweynaan ahay, Geladiyaan ka ahay aan dhihi. Nin walbana saasuu ahay. Tan kale waxaa weeye nin walba dabeecaddiisii iyo siyaasaddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo orod orodkiisii meeshuu gaarsiiyi waaye. Barack Obamaba America madaxweyne ka noqday oo Kenyaati oo Sawaaxili Afrikaana. Yacni dabeecaddaada iyo aqoontaada meeshay ku gaarsiiso codka hor istaagi kara ma leh. Saasay ahaan jirtay nidaamkii. Annaga waxay nala tahay nidaamkaas Tolweyni Yabdhaal haddii loo laabto Afgooye amuu sax maan isleenahay. Ra'yigeenna Geladii waa kan. Idinkana waxaa idinka codsanayaa qabailada meesha ila joogo, deegaanka ila degan, ila nool, oo dhibkii dhaca na wada saameeyahay, dheeftii timaadana na wada saamaynaysa, seen ku wada helnaa? Nin walba ra'yiyaa ku jira. Annaga ra'yi Geladii waa kane, qabailad kalena ra'yiga saasaa noo kalaas idinka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaha. Qodob waa kan. Kan labaad waxaa kaloo jirto aan sheegi karnaa qodobka lamaad, Afgooye waxaa la yidhaha wax dumis la yidhaaha ku kacay. Dumis waa la dumaa, xaafadaasaa la duminaa, xaafadaa la dumay Embagaati. Waa aragteen maanta bahalaa ku hoyda, bahalo ciidan meeluu ka tirsan yahaan la ogeyn, qoryootaa ku jiro alkulistiyaala. Askar maaha ciidan markaan le, askarti dowladda maaha, askarti maamulka maaha. Ummad qoryo wadato calaq ku karsata meesha ku cabto. Iitoob horteeda adoo maraya teleefoonkaa daf lagaa leeya, oodaasaa la gelaa, mana raaci kartid, qoryaa kaa hor imaanaya. Haddana tii Embagaato dhibkeedii iyo waayo aragnimadaan ka qaadnay inaan ka faa'iidaysana waa rabnaa. Taas darteed haddana waxay u soo gudubtay gedigaan xaafaddan quruxda badan oo hadda aad degantihiinaa la leeyahay waa la duminaa, waa la duminaa. Haddii la dumiyo maxay noqonaysaa? Algaroob kalea ka baaya, bahalagaleen kale. Marka Afgooyo dhanba in xalaqyo galeen laga dhigaa la rabaa, aniga saan u arkayo, si aan u noqonin inaan ka tashanno dhinacaan dumiskaasna. Annaga beesha Geladi haddaan nahay dumiskaas waa diidnay, waa diidnay oo waa diidnay.